Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland u furay tababar lagu barayo qaabka looga shaqeeyo xarunta laabka ee shaybaadhka biyaha ee wasaaradda biyaha. Xaruntan oo lagu talagalay in lagu baadho shaybaadhka biyaha si loo ogaado tayada biyaha bulshada Somaliland loogu talagalay inay cabaan. Tababarkan ayaa socon doona muddo 6 bilooda. Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda biyaha Somaliland yeelato xarun lagu baadho shaybaadhka biyaha si loo ogaado tayadooda. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ee tababarka loo furay, agaasimaha waaxda shuruucda biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu sheegay in shaqaalahani ka faa'iidaystaan tababarka muddada uu socdo.
Aan idinku furayo tababarka 6da bilood soconaya ee ah shaybaadhka biyaha. Waynu ogsoonahay biyuhu kaalinta ay kaga jiraan nolosha bini aadamka. Maaha bini aadamka una, wax kasta oo noolaa Ilaahay abuuray, xataa ciiddaasaa Ilaahay sheegay dhulku marka uu dhinto inuu ku nooleeyo biyo. Nooleyntaas de waxa weeye, waxaad arkaysaa tiyo abaar baa la sheegayaa, dhulkaa gubanayo, roob baa daaya, dabeedna waxaad arkaysaa dhulkii finishka ahaa siduu noqday, quruxda iyo muxuu ahaa mandarka ka muuqda. Biyuhu waa nolosha. Inagu biyo badan baynu soo saaraa. Waxaan umaleynayaa dalkan ilaa maalintii aynu ku dhawaaqnay muxuu ahaa lasoo noqoshada xornimadeennii, wuxuun baynu qodayn, ama borehole ha noqoto, ama shallow well ha noqoto, ama balle ha noqoto, ama dam ha noqoto, wuxuun baynu qodayn. Taa waxa dheer biyihii caadiga ahaa ee socday ee dadkeena reer baadiyihii ka cabayeen, cirka ka soo dhacayay, dhulka imanaya, dooxa raacayay. Waayo dadkeena inta badani waxay ka cabaan biyaha Ilaahay ee aynaan inana qaban, dhul hoosena ka soo saarin, laakiin cirka ka yimid, ciidda ku daayay, dabeedna dadku ay qooqaamada iyo dhijaamaha iyo ka cabayaan. Waxaynu u baahan nahay dadkeenu wuxuu ka cawdaa oo inta badan mushkiladda ina haysatay xanuunka u badan waxa weeye, ha keliyihii baa hebel fadhiistay, muxuu ahaa calooshaasi noqotay, shuban baa yimid. Waynu maqalaa xanuunada faraha badan ee noocaas ee la sheego. Waxaas waxay ka yimaadaan inta badan waa biyaha. Bal xooluhu hay noo dambeeyaan, horta bini aadamku kuwa cabayo inaynu ka baadhno. Halkan biyayna hor yaalla, sharikadaha muxuu ahaa ayaa soo saara oo masaaniic baa soo saarta, mid mid la midi ya yani muxuu ahaa waxa ay ka kooban tahay contentska ku jira, mid mid la midii kuma jirto. Waxaad sahan u noqonaysaa oo maanta kow Somaliland u ah in wasaaradda horumarinta biyuhu yeelato tiim ka shaqeeya tayada biyaha ee ummaddu isticmaalayso. Taasaynu u baahan nahay inaynu muxuu ahaa si wanaagsan intaa tababarku idiin socdo, si aanay muxuu ahaa tababarkiinu aanu khasaarin, inaad goobjo u joogtaysaan, u timaadaan, attendancekiina u wanaajisaan.
Agaasimaha waaxda shuruucda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhinaciisa dul istaagay sida loogu baahan yahay in loo helo shaqaale ku tababaran aqoontani ay baranayaan.
Halkan waxaanu ka bilaabaynaa tababar socon doona muddo 6 bilooda oo ku saabsan baadhidda tayada biyaha, kaasoo ka koobnaan doona qeybaha kala duwan ee biyaha loo baadho, islamarkaana ay ku qaadan doonaan cashirada practicalka ah iyo kuwa classka ah iyo fiilasha ay u baxi doonaan si ay usoo baadhaan tayada biyaha ee meelo cayiman, islamarkaana loo xaqiijiyo inay yihiin shaqaale ku habboon inay baadhaan ama ay soo gudbiyaan natiijo saxa oo ku saabsan biyaha.
Mid ka mid a shaqaalaha tababarkani loo furay ayaa soo dhoweeyey, waxaanu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Waxaanu doonaynaa wixii halkaa aanu ka baranno inaanu ku dabaqno, insha Allahu tacaala, baahida faraha badan leh ee waddankeena taalla ee ah tayada biyaha. Insha Allahu saasaan rajaynayaa, khayr baana inoogu dhammaan doontaa.
Xaruntan ayaa noqon doontaa tii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgeliso dalka, islamarkaasna lagu baari doono tayada iyo caafimaadka biyaha. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda horumarinta biyaha.